Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco ku kala diray howlwadeennada ka shaqaynaya doorashooyinka Somaliland. Shaqaalahan oo laga qaatay magaalada Burco ayaa waxay ka howlgeli doonaan magaalada Boorama. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka guddidaasi iyo madaxa tababarada komishanka doorashooyinka oo la hadlay xubnahani ayaa kula dardaarmay inay waajibaadkooda shaqo u gutaan si cadaalad iyo xilkasnimo ku dheehan tahay.
Ay tahay 9-kii bishii 11aad 2017-ka, oo ay inaga xigto maalintii codka lagu ridayey muddo 3 cisho ahi, waxaannu halkan jaamacadda Burco aanu ka rarnay qaybtii koowaad ardaydii komishinka doorashooyinka qaranka uu tababaray ee ka shaqayn lahayd gobolka Awdal, halkaasoo ay ka baxeen 20 bas oo sida ardaydii soo gudan lahayd waajibaadka qaranka ee komishinka doorashooyinka qaranku uu tababaray. Dhammaan howlaha gobolkuna waxay u socdaan si aad iyo aad u fiican, si nabadgelyada bay u socdaan, wax dhibaatihii ma jiraan. Ardaydana dardaarankeedii horena waanu ula dardaaranay, maantana waanu loo sii dardaaranay markii ay baxayeen, ducana waanu raacinay.
Waxaanu halkan saaka aanu ku wargelinaynaa inaannu raray dhallinyaradii jaamacadda laga qortay Burco ee loogu talagalay inay fuliyaan doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaas oo aad iyo aad loo tababaray oo lagu celceliyey oo aanu isku hubno inay si aad iyo aad u qiimo leh ay uga soo bixi doonaan. Dardaaran iyo ducii waxaanu farayna waanu farray.
Waxaanu bilownay raritaankii ardayda oo aanu u gudbinaynay xagga iyo gobolka Boorame, si ardaydani ay uga shaqeeyaan, ardayda kale ee Booramena ay halka kan u yimaadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha aanu wadno khayr nuugu dhammeeyo.
Fagaarihii jaamacadda Burco, anigoo ah Buraaqo Cismaan Aadamti oo tii ka socda komishanka doorashooyinka qaranka, waxa aan wadnaa ardaydii aanu kala qaadaynay dadkii goobaha ka shaqaynayey. Si fiican bay shaqada u socotaa.
Waa Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.